Laacibka lagu magacaabo Maxamuud Cali Maxamed oo ahaa ciyaartooygii xulka qaranka Soomaaliya ka qayb galay ciyaarihii ugu dambeeyey isreebkii koobka adduunka ayaa si rasmi ugu biiray kooxda lagu magacaabo Southport ee waddanka England ka dhisan. Tababaraha lagu magacaabo Liam Watson ee maamula kooxdaas ayaa dhammaystiray saxiixiisii saddexaad ee xagagan, iyadoo uu gacanta ku dhigay difaacan halista ah. Maxamuud ayaa ku dhashay Netherland. 25 jirkan ayaa 7 kulan u saftay Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii ugu dambeysay ee ka qayb galay ciyaarihii bishii Sebtembar ee xulka Soomaaliya uu wajahay Zimbabwe ee koobkii adduunka isreebkiisa ahaa. Wuxuu u dhaqaaqay boqortooyada Ingiriiska sanadkii 2013, isagoo ku biiray kooxda Alphense Boys. Waxa uu saftay kulankiisii ugu horeeyey heerka saddexaad ee kubadda cagta Holland markuu ahaa 18 sano jir, halka uu sidoo kale uu matelay kooxda ADO Den Haag. Maxamuud sidoo kale gudaha Ingiriiska waxa uu soo matelay kooxa ay ka mid tahay Norwich Victoria ka hor intuusan u ciyaarin kooxda Moseley. 2 sano oo guulah ayuu la qaatay kooxdiisii lagu magacaabayay Curzon. Waxuu ku dhammaystirtay inuu halkaasi uu ka gaaro guulo waaweyn, asi uu ku guulaystay abaalmarinta sanadlaha ee kooxda. Markuu dhammaystirtay saxiixiisii ugu dambeeyey, Watson waxa uu yidhi: "Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay in Mohamuud uu ku soo biiro halkan, islamarkaanu ka mid noqdo kooxdeeda," ayuu yidhi. "Waan xasuustaa wakhtigiisii kooxda Curzon. Weli wuxuu yahay dhalinyaro, waayo aragnimo badan ayuu haystaa. Waxa uu jir ahaana aad ayuu u fiican yahay. Qaab ciyaareedkiisa joogtada ah ayaa hubaal ah in kooxda markaasi aad u caawin doono." Southport Football Club ee waddanka England ayaa ah koox la aasaasay 1881-dii, 139 sano ayayna jirtaa, waxayna ka ciyaartaa horyaalka National League oo ay markaasi ka mid tahay kooxaha aadka loo saadaalinaya in sanadkan ay wax weyn kusoo kordhin doonaan, inkastoo weli hakad uu ku jiro horyaalka National League ee waddanka England. Wuxuu noqonayaa ciyaartooy kale oo Soomaaliyaha ee ku biiray mid ka mid ah kooxaha aadka loogu tixgeliyo gudaha waddanka Ingiriiska, laacibka lagu magacaabo Mohamuud Cali Maxamed.